Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyay ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum daawadayaasheena ciyaaraha 24 Tube, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah PSG oo xilli dambe kusoo biirtay loolanka Christian Eriksen ee Inter Milan ay ku dhowdahay heshiiskiisa. Sergio Ramos, Luka Jovic, Karim Benzema iyo xidigihii kale ee dhaawaca ku seegay tababarkii Real Madrid ee shalayto. Tottenham oo xaqiijisay lambarka uu xiran doono saxiixeeda cusub ee Gedson Fernandes. Arsenal oo dalab ka gudbisay xidig uu Arsene Wenger doonayay markii uu tababaraha u ahaa kooxda Arsenal. Hordhaca kulanka Manchester United iyo Wolves, kulanku celisa ee FA Cup-ka ah. Manchester City oo ka jawaabtay xiisaha Arsenal ay u qabto John Stones. Manchester United oo lagu soo waramayo inay dhammaystirtay saxiixa Kalidou Koulibaly iyo waqtiga uu kusoo biiri doono oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ka mid yihiin Donny van de Beek oo bedelay go'aankiisa ku saabsan Manchester United xilli Red Devils diyaarinaysa dalab 50 milyan oo gani ah ayaad ku maqli doontaa intuu. Aynu ku bilowne, Inter ayaa kusii dhowaanaysa heshiiska buuxa ee la gaarto kooxda Tottenham kubad sameeyaheeda reer Denmark ee Christian Eriksen. Wararku waxay sheegayaan in labada kooxood aanu jirin farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinacba, maadaama labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin, maadaama kooxda kubadda cagta ee Spurs ay ku qasban tahay in xidigani ay iska iibiso, maadaama 6 bilood oo keliya ay uga harsan yahay heshiiskiisa. Haddii ay dhacdo heshiiskiisa 6da bilooda inuu ku qaato kooxda Tottenham, Christian Eriksen ayaa ku qasbanaan doona koox allaala kooxduu doono inuu ku biiro, weliba isagoo free ah. Dhinaca kale, sida ay wargeyska Mirror qorayso saaka, kooxda reer Faransa Paris Saint Germain ayaa kusoo biiratay loolanka Eriksen, waxayna doonaysaa inay Inter kaga hor qaado laacibkani, iyadoo rumaysan yahay inay heli karaan ilaa iyo 14 milyan oo geni. Tababare Jose Mourinho ayaa markii hore dhammaystiray ciyaartii xalay ee FA Cup-ka Spurs ay ku garaaceen kooxda Middlesbrough, waxauna sheegay in Eriksen uu ku fududayn doono inuu iska baxo markay haddii uu diido inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Real Madrid ayaa dib ugu soo laabatay tababarka kadib safarkii koobka Spanish Super Cup-ka kusoo qaadeen wadanka Sacuudi Arabia, waxayna xidigaha Zinedine Zidane shalay sameeyeen tababarkii ugu horreeyay ay isugu diyaarinayaan kulanka Sabtida ay la ciyaari doonaan kooxda Sevilla. Tababarkii shalay muu ahayn mid ka farxiyey Zinedine Zidane, waxa aanan kasoo xaadirin ciyaaryahano muhiim ah oo shaki ku jira inay taam u noqdaan ciyaarta Bernabeu ay ku martigelin doonaan kooxda Sevilla, waxaana hubaala in Sergio Ramos kulankaasi uu seegi doono. Halyeyga guusha koobka Spanish Super Cup-ka sababta u ahaa in Real Madrid Federico Valverde ayaa ganaax kaga maqnaan doona kulanka Sabtida, maadaama uu kaarka casaanka ah qaatay kulankii Atletico Madrid, waxa uuna liiska maqnaashaha kula biiri doonaa Sergio Ramos, Marco Asensio, Eden Hazard. Weeraryahanka reer Faransa Karim Benzema ayaa meel gaara ku qaatay tababarkii shalayto, waxaana muuqdaa inuu kasoo kabasho samaynayo, kubad xoogan uusan qaadanin, tababarka fudud iyo jirdhiskana uu meel gaar ah keligiisa ku qaatay.
Weeraryahanka kale ee Luka Jovic ayaa sii buuxinayay booska Karim Benzema kulamadii uu ka maqnaa, ayaa waxaa isagana uu seegayaa tababarkii shalayto, iyadoo uu ka cabanayo jug ka soo gaartay kulankii Atletico Madrid. Xidiga reer Wales ee Gareth Bale oo aan kooxdu u raacin safarkii Jidda ayaa si buuxda u qaatay tababarkii shalayto. Sidoo kale Marcelo ayay ka muuqataa inuu diyaar u yahay kulankani, uuna kusoo laaban doono booskiisa, maadaama uu dhaawac kaga maqnaa kulambadii Spanish Super Cupka kooxdiisu ay dheelaysay. Kooxda Tottenham ayaa xaqiijisay inuu saxiixeeda cusub ee Gedson Fernandes xiran doono lambarka 30aad kadib markii uu dhammaystiray kusoo biiritaanka kooxda Tottenham. Gedson Fernandes ayaa noqday saxiixii ugu horreeyey kooxda Tottenham samaysay, waana xidig khad dhexe ka ciyaara, iyadoo kala soo wareegtay kooxda Benfica. Gedson Fernandes ayaa qalinka ku duugay heshiis amaaha oo 2 sannadood ugu joogi doono kooxda Spurs, dooqna uu haysto inuu si toosa ugu wareego marka uu dhammaysto heshiiskiisa. 21 jirkan reer Portugal ayaa 83 u xiran jiray kooxdiisa Benfica, laakiin waxa uu haatan kooxdiisa cusub ee Tottenham u qaadan doonaa lambarka 30aad. Kooxda Arsenal ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay saxiixa xidiga qadka dhexe uga ciyaara AC Milan ee Franck Kessie, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Italy. Xidiga Franck Kessie ayaa muddo dheer lala xiriirinayay Premier League, isagoo xitaa bartilmaameed u ahaa tababarihii hore Arsenal Arsene Wenger markii uu hogaaminayay kooxda Gunners. Tababaraha haatan ee Mikel Arteta ayaa doonaya inuu xoojiyo kooxdiisa bisha January, laakiin Arsenal ayaa keliya doonaysa saxiixa xidigani inay si amaaha ku hesho. Arsenal ayaa xagaagii hore lacag 150 milyana gelisay suuqa, waxauna Arteta loo sheegay inuu heli karin lacag aada u badan oo uu saxiixyo rasmiya ku sameyn karo. Wargeyska Corriere dello Sport ayaa sheegay in Arsenal dalab rasmi ah ka gudbisay saxiixa xidiga Kessie, kaasoo ay heshiis amaaha ku doonayso bisha tan ka hor inta uusan xagaaga dambe 21 milyan oo euro ugu biirin kooxda Arsenal. Manchester United ayaa martigelinaysa kooxda Wolves kulan ka tirsan FA Cupka, kulan ku celisa kadib markii ay labada kooxood barbaro goolo la-aana lugtii hore ay galeen. Man United ayaa isha ku haysa kulanka Liverpool ee Axadda, kulankaas oo ah kulan aada ugu muhiimsan kooxda Manchester United. Dhanka kale, Wolves oo rikoor cajiiba ku leh kooxda Manchester United ee kulamadii ugu dambeeyey ayaa kulankan soo gelaysa iyadoo isha ku haysa in United ka reebaan tartanka iskana xaadirayaan wareega xiga ee tartankani. Kulankani FA Cupka waxaa la daawan doonaa 4:45 daqiiqa, Old Trafford ayaana lagu dheeli doonaa. Haddii aynu fiirino xaqiiqooyinka kulankan, Manchester United ayaa guul la-aana shantii kulan ee ugu dambeeyey ay la ciyaartay kooxda Wolves tartamada oo dhan tan iyo markii 5-0 uga badiyeen bishii Maarj 2012-kii kulan Premier League ahaa. Wolves ayaa bilaa guul ah 10kii kulan ee xiriirka ahaa ay booqdeen Old Trafford tan iyo markii ay 1-0 ku badiyeen kooxda United 1980-kii. Manchester United ayaa kulankan ku-celiska wareega saddexaad ee FA Cupka ciyaaraysa markeedii ugu horreysay tan iyo 2012-kii 13-kii, markaasoo ay reebeen kooxda West Ham United kadib lugtii labaad oo ka dhacay Old Trafford. Wolves ayaa laga badiyey sagaal ka mid a 10kii kulan ee ugu horreeyey kulan ku celisa wareega saddexaad ee FA Cupka ay ciyaarto. Keliya hal kulan ayayna badisay, iyadoo Oldham ka badisay 2007-dii kulan ku celisa ee FA Cupka dalkaasiyo Ingiriiska ah. Kooxda Manchester City ayaa Arsenal u sheegtay inay wax waqtiga isaga luminin baxsiga ay ugu jirta saxiixa daafaca John Stones, iyadoo u sheegtay inay diidi doonaan dalab walba oo ay miiska u saaraan John Stones, maadaama ayna wax niyada u haynin inay xidigani iibiso. John Stones oo 25 jira ayaa Manchester City kaga soo biiray kooxda Everton sanadkii 2015-kii, waxauna kooxda kula guulaystay laba Premier League tan iyo markii uu yimid kooxda. Bixitaankii Vincent Kompany iyo dhaawaca Aymeric Laporte ayaa la filayaa in John Stones uu noqon doono fursad si uu isugu muujiyo kooxda, laakiin xidiga ayaan si joogto ah ugu ciyaarin kooxda. John Stones ayaa ciyaaray keliya 10 kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan, waxuuna aada u doonayaa.
Inuu isaga tago kooxda si uu u badbaadiyo fursadiisa xulka qaranka ee Euro 2020-ka. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar sheegaya in Arsenal xiise u muujisay xidiga John Stones, xilli xidiga laftiisa diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Arsenal haddii ay tahay amaah ama haddii ay tahay heshiis toosa. Laakiin wargeyska Metro ayaa sheegaya in ay Manchester City wax niyada u haynin inay iibiso John Stones uguna ogolaato inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay dhammaystirtay saxiixa xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly, kaasoo ay ka bixinayso lacag gaaraysa 60 milyan oo euro. Koulibaly ayaa sidoo kale lala xiriirinayay kooxaha Tottenham, Arsenal, Manchester City, Real Madrid ayaa loo sheegay in Manchester United ku garaacday saxiixa xidigani reer Senegal. 28 jirkan ayaa la filayaa in Manchester United uusan kusoo biiri doonin bisha tan, laakiin waxaa la filayaa in United uu kusoo biiri doono dhammaadka xilli ciyaareedka suuqa xagaaga dambe. Saxafiga reer Talyaani ee Fabian Santini ayaa qarxiyay warka isagoo TV-ga iProcess u sheegay Napoli waxay Kalidou Koulibaly ka iibin doontaa Manchester United. Heshiisku waxauu ku kacayaa 70 ilaa iyo 75 milyan oo euro, waxa ayna u muuqataa haatanba inuu heshiiskaasi uu dhacay. Xidiga Koulibaly Manchester United kuma soo biiri doono suuqa January ee bisha tan, laakiin waxa uu imaan doonaa dhammaadka Juun, ayuu hadalkiisa sii raaciyey saxafigan. Waa hagaag daawadayaal, qeybaheeni dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Ajax, Donny van de Beek, ayaa lagu soo waramayaa inuu u furan yahay ku biirista kooxda Manchester United inta lagu jiro bisha tan ama suuqa xagaaga, sida ay sheegayaan wararka. Donny van de Beek ayaa markii hore la sheegay inuu iska diiday kooxda Manchester United kana doortay ku biiritaanka kooxda Real Madrid wakhtiga soo socda, laakiin xidiga reer Holland ayaa u muuqda mid haatan bedelay go'aankiisa. Shabakada Sky Sport ayaa sheegaya inuu Donny van de Beek diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Manchester United haddii ay kooxdu la heshiiso qiimihiisa. Donny van de Beek oo qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigay xilli ciyaareedkii hore, taasoo keentay xiise badan ka helo kooxo badan ee reer Yurub ah. Xidiga ayaa markii hore doonayay keliya ku biiritaanka kooxda Real Madrid, laakiin Donny van de Beek ayaa haatan bedelay go'aankiisa, weliba albaabada u furay kooxda Manchester United si uu ugu biiro. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayuu ku eegayahay barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha oon inii haya anigoo ah Dalmar Cabdi Diiriye. Intaan kan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.